Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishanka Somali Television Network, STN, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada St Paul ee caasimadda gobolkani Minnesota. Sidaad la wada socotiin, sanadkani waa sanad doorasho gobolkani Minnesota iyo guud ahaan wadankani Maraykanka, waxaana la qabanayaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo aqalka sanadka. Dhinaca gobolkani Minnesota, arrinta xiisaha leh waxa ay tahay kursiga golaha wakiilada, gaar ahaan degmada loo yaqaano 62A, waxaa ku tartamaya Soomaali fara badan. Musharaxiintaasi Soomaalida ee aadka u faraha badan waxaa ka mid ah, islamarkaana safka hore ku jirta, loona saadaalinaya inay kursigaasi ku guuleysato, gabadh la yidhaahdo Hodan Xasan. Marwo Hodan Xasan barnaamijkan ayay marti iigu tahay, islamarkaana khadka ayay si toosa ugu jirtaa. Hodan, kusoo dhawo telefishinka Somali Television Network. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad ii sheegtaa sababaha kugu dhaliyey in aad isu sharaxdo kursigaasi iyo waxa aas leedahay waad qaban kartaa.
Cawaale, waad mahadsan tahay. Sida uu Cawaale sheegay, magacaygu waa Hodan Xasan. District aan u tartamay waa 62A, B waa dhinaca kaleeto. Anigu waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo Minnesota degan 20 sano. Waxaan kasoo shaqeeyey in badan goobaha mataqaanaa wax loogu qabto bulshada. Waxaan kasoo shaqeeyey countyga oon muddo badan joogay. Waxaan kasoo shaqeeyey housingka ama guryaha oo dhibaato fara badan dadka Soomaaliyeed ee Minneapolis degan ay ka haysato. Waxaan kasoo shaqeeyey arrimaha dhalinyarada iyo shaqogeyntooda. Marka waxaad moodaa inaan bulshada dhinac walba aan wax ka taabtay waxqabadkooda. Hadda markii booskan oo ah aqalka wakiilada District 62A waxaa haysatay shaqsi dumar ah oo Karen Clark la dhaho 38 sano. Ayada horteedna gabar Linda la dhahaa haysatay oo 10 sano. Marka kursigan wuxuu ahaa ilaa iyo 50 sano de lasoo dhaafay kursi dumar buu ahaa. Marka markii ay maamada ay tiri waan ka deganayaa kursiga oo waan shaqadan ka fariisanayaa, dad badan oo yacni yaqaana shaqadaydi iyo waxa aan soo qabtay oo waxay aada iigu mataqaanaa dhiirigeliyeen inaan codkii dadka noqdo, maadaama aan intaasoo dhan aan kasoo shaqeynayay bulshada shaqooyinkeedii. Kursiganna waa kursi muhiim inaga Soomaali haddaan nahay inoo ah, maxaa yeelay waxaa ku yaala labadeeni mall, Karmel iyo 24ka. Waxaa ku yaala ilaa iyo dhowr iyo toban masaajid. Markii laga reebo Cedar, waa meeshay Soomaalidu ugu badan tahay Minneapolis. Waa district mataqaanaa inta dad kala duwan oo fara badan baa degan. Inagu laakiin number xoog le baan ka nahay Soomaali haddaan nahay. Marka kursigani waa kursi aada muhiim inoo ah. Arrimahaasoo dhan markii laysku dardaray ayaan anigu marka aan iri bal geesiniman iska raadinayaayo waan ordayaa. Sababahaas ayaa igu dhaliyay marka.
Waa hagaag Hodan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waad sheegtay sababihii ama waxyaabaha kugu dheliyey in aad kursigaasi isu sharaxdo. Waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo, haddiiba aad kursigaasi ku guuleysato, maxaa aad is leedahay waad u qaban kartaa ummadda?
Baahiyo horta way fara badan yihiin. Degmadan waa degmada ugu faqiirsan stateka Minnesota. Shaqo la-aan baa ka jirta guryaha. Wax dhibaato weyn baa dadka Soomaaliyeed ka haysata guryaha oo stateka oo inkastoo stateka oo dhanba guryo la-aani ka jirta, haddana guryo la mataqaanaa la kiraysan karo oo dadku ay, maadaama dadkeenu ay intooda badan danyar iska yihiin, guryo mataqaanaa ay awoodaan inay kiraystaan numberkooda yar. Districtan, degmadani aad waxay ugu dhowdahay downtownka. Marka downtownkii baa sii weynaanaya oo nagu soo durkaya, guryo la-aan fara badan baa ka jirta. So guryo in dadka loo helo jaban oo ay degi karaan waa waxa ugu muhiimsan. Shaqo abuuris oo in dhalinyaradii shaqo loo sameeyo.
Statekan dadka cadi number yar weeyaan unemploymentgeedu, inagu laakiin 30% dhalinyaradeenu waa shaqo la'aan. Marka arrintaasi waa arrin ma taqaannaa markaad degan tahay state barwaaqo ah oo 3% ilaa iyo 6 inta udhaxaysa ay shaqo la'aantu tahay, adigiina communitygaaga ay 30% shaqo la'aan yihiin, yani dhib badan baa taas arrintaas ka jira. Waxyaalaha kaleeta ee dhibka uu ka jiro waxay tahay caafimaadka. Caafimaadkii dad badan oo waxaa jira caafimaad la'aan ah. 260,000 oo qof ayaa caafimaad la'aan ah. 2 milyan oo kaleetana caafimaadka ay haystaan ma awoodaan. Marka waxyaalaha aan aad rabo inaan ugu doodo guryaha, shaqa geynta ama shaqa abuurista, caafimaadka iyo ma taqaannaa waxyaalo kaloo fara badan, laakiin saddexdaas ayaa ugu muhiimsan oo intaba aan u leeyahay khibrad, maxaa yeelay waan kasoo shaqeey. Baahida qofku hadduusan garanaynin ma dabooli karo. Waxaan aaminsanahay baahida dadkeena inaan garanayo, maxaa yeelay in badan baan kasoo shaqeeyay, ama guryaha aan ka shaqeeyo ama countyga aan ka shaqeeyo ama dhalinyarada aan la shaqeeyo. So aniga oo dareemaya baahida jirta oo hooyo ah, shaqadana soo qabtay, ayaan waxaan is leeyahay baahida malaa waxbaad ka qaban lahayd haddii aad chance ka heshid.
Waagaag Hodan, degmadani 62A inkastii oo ay Soomaali fara badan ay sidaad sheegtay ay degan yihiin ama la wada ogsoon yahay, bal waxaan ku weydiinaya horta in Soomaalida degmadani ku nooli boqolkiiba intee ayay ka yihiin dadka kale ee degmadaasi ku nool?
Soomaalidu 27% ilaa iyo 30 weeyaan. East Africanska baa la dhahaa. So East African markii la dhahana, dee Soomaali baa East Africanka ugu badan. Oromo badan ma degana xaafadda iyo Ethiopian. Marka adiga 27 ilaa iyo 30 weeyaan boqolkiiba.
Waa hagaag Marwe Hodan, degmadani aad ka tartamayso waxaa iyaguna kugula tartamaya musharaxiin fara badan oo Soomaaliyeed oo kursigan u tartamaya. Bal musharaxiintaasi Soomaaliyeed ee iyagu kula tartamaya, sideed u aragtaa in rajada aad leedahay ama aad ka qabto inaad kursigani aad ku soo baxdo oo aad musharaxiintaasi aad kaga guuleysatana intee ayay laeg tahay?
Cawaalo, horteeda wax hal mid inaan dadka aada u fahansiiyaan jeclaan lahaa. Dadku inay ordaan waa wax wanaagsan. Taasi waxay kutusaysaa inay bulshadeennu ay la qabsanayso siyaasadda waddankan iyo siday wax u shaqaynayaan. Marka dhalinyarada ila ordaysa horte waxaan rabaa inaan iyaga aada ugu mahadceliyo oon ku dhaho hambalyo. Inaad ma taqaannaa arrin fudud maaha inuu qofka intuu soo istaago uu dhaho tartan baan gelayaa. Aniguna hadda waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan inaan booskan qofka ugu experience, yani xirfad ahaan ugu experience badan inaan ahay. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof ma taqaannaa dadka only aan dareensanayn dhibaatadooda bad u ahaa cod, haddana raba inuu noqdo, inuu kusii socdo codkii. Shaqadii aan qabanayay unbaa uu isisii bedelaysa. Marka Soomaalida ordaysa waa wax wanaagsan. Dhalinyaradoo dhan waxaan dhihi lahaa hala ordo, because codkeena waa loo baahan yahay. Hal qof iyo laba qof baahideena ma dabooli karto. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan ahay shaqsi ma taqaannaa track record bay qoladani dhahaan ama paper trail, yani dadka Soomaaliyeed ee Minneapolis iyo Twin Citieska degan aan yani la yaqaano oo shaqooyin fara badan community usoo qabtay, ha oo cod u ahaa dadka. Haddana waxaan uun rabaa un inaan ma taqaannaa codkii uun u noqdo, maxaa yeelay sharci dejinta is wax nolosheena maalin walba. Dadkan aqalka wakiiladu shaqada ay qabtaan waa shaqo maalin walba nolosheena ku saabsan. Baabuurka meeshaa dhigan lahayd, gurigaaga ma taqaannaa kiradiisu xitaa goortay dhuu tahay, stateka in taxiga lagugu badiyo in lagaa yareeyo, shaqooyin badan in la abuuro, booliiska iyo say u shaqeyn lahaa, waxaasoo idil dadkanaa dejiya. So maadaama nolosheenii dad kaleeta ay go'aan maalin walba ka gaarayaan, inaan inagu aan cod fara badan ku yeelano oon cod halkaa ka helno oon dadkeenii baahidoodii, ilan qof walba meesha markuu fadhiyo dan gooniyuu u fadhiyaa, aan noqono dadkeeni qof codkoodii ku hadlaya.
Waa hagaag Marwe Hodan Xasan, intii aan barnaamijka diyaarinayay dad fara badan oo iyagu u dhuun daloola Arrimaha siyaasadeed ee degmada 62A oo aan wax ka weydiiyey, waxa ay sheegeen in maadaama ay musharaxiin fara badan oo Soomaaliya ay ku tartamayaan kursigaasi, ay adag ay dhici karto in ay Soomaalidu u codeeyaan muxuu ahaa qaab qabiil. Bulshadeena Soomaaliyeedna waa iska ogtahay oo waa iska qabiil qabiil, ceebna maaha taasi. Dadkaasi qaarkood waxay aaminsan yihiin in rajada in Hodan Xasan ay ka qabto inay kusoo baxdo kursigani ay yar tahay muddada isreereebka ah, maadaama sida ay sheegeen ama ay aaminsan yihiin in Hodan qabiilkeeduna degmadani ku badnayn. Iyo dadka haddaba sidaasi iyagoo aaminsan, maxaad leedahay, Hodane?
Horteeda waa nasiib daro inaan mataqaana aan qabiil aan isku label garaynayno, aan isku dhejinayno. Anigu halkan markaan hadda fadhiyo ama markaan magacayga gelinayay doorashada, qabiil uma tartamaynin. Haddaan qabiil rabo inaan ku tartamo, Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya aan aadi lahaayo, mataqaana 4.5 kan ka qayb geli lahaa. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar muslimadaan ahay, gabar madow baan ahay, waxaan ahay shaqsi immigrantiya. Intaasoo label oo Soomaalida yani qabiilkeeda ka baxsan baan wataa. Qof xaafadda degan baan ahay, dad mataqaana network oo fara badan oo waxaa mataqaana aan ku xirnahay oon la soo shaqeeyay baa jira. Ha, numberka Soomaalida wuu yaryahay, wayna sii kala qaybsamayaano, maxaa yeelay Soomaali musharaxiina jirta. Laakiinse dee qofkii raba inuu Soomaali keliya intuu ku cararo uu booskan ku guuleysto, waxaan u malaynayaa inuu doorasho khalada ku jiro, maxaa yeelay 30% oo dhowr qof loosii kala qaybiyey, waad iska garanaysaa waxa kugu soo hagaagi kara. Inaan campaignkaygii markii ay bilaabatay ilaa iyo hadda, wuxuu ahaa ujeedadeena iyo muhiimka ugu muhiimsan wuxuu ahaa dadka xaafadda degan oo dhan, Native Americanska, Hispaniga, cadaanka, madowga kaleeto, dadka xaafadda degan oo dhan inaan isku dayno inaan isku xirno oon isu keenno oon mataqaanaa barnaamijyo u qabano oon la hadalno oo qof walba aan dhaho: "Maxaa adiga muhiim kuu ah? Maxaad rabtaa qofka adiga ku matalayay inuu uu kuu qabto?" Marka taasaan ku xisaabtamaya. Yani Soomaalidana waan ku xisaabtamaya, Soomaalidu waa dadkaygii oo cod intaan ka helo waa mahad Ilaahay, laakiin dadka kale xaafadda deganna cod fara badan baan kaga xisaabtamaya.
Waa hagaag, Hodan, muddo badan ayaad gobolkani ku noolayd, islamarkaana arrimaha siyaasadeed aad kusoo dhex jirtay. Run ahaantii dad badan oo aan Soomaali ahayn oo ajnaaniba ama cadaana ayaad aad taqaaniin ama aad xiriir la leedahay. Ilaa iyo hadda dadka caanka ah ee saameynta ku leh gobolkani ee aan Soomaalida ahayn, ma jiraan dad ku taageeray?
Haa, way jiraan. Waxaa jira dhowr qof oo endorsement ii sameeyey, laakiinse maadaama uu kursigu horteeda kursi bannaan yahay, contested race wax la dhaho weeyaan, tartankani waa tartan dad fara badan ay ku jiraan, so ilaa lix qof baan tartanka ku nahay. Marka maadaama uu tartanka uu dad badan ku jiro, dadka ugu cadcadaa ama Soomaali ha ahaadaan ama ha ahaadaan ajnabiye, qaarkood waxoogaa dib bay isu yaro dhigayaan oo waxay leeyihiin, yani qof soo baxaya ma ogiye, balaan aragno. Laakiinse hadda so far waxaan haystaa saddex qof oo i taageertay, nin state senator ah oo East St Paul ka soo baxa, nin commissioner ah iyo wiil kaleeto oo city council ah. Intaasoo dad ajnabi aan ahayn Soomaali intuba way i taageereen. Dad kaleeto oo yacni i taageersan oo dhahaya ma rabno inaan dadka kaleeto ay cadowsadaan, laakiinse wixii aan kula qaban karo waan kula qabanayaana way jiraan.
Waagaag, Hodan, sidaad la socoto waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo iyadu ka mid ah aqalka wakiilada ee gobolkani Minnesota oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Gabadhaas iyadu ma ku taageertay? Xidhiidh nuuceeyaba se idinka dhexeeya?
Ilhaan waa gabar walaashay oon si fiican isu naqaano oo mataqaana hawlo fara badana isla soo qabanay. Waxaan ilaa iyo hadda yani wax taageero ahoo cad maanan ka helin. Waxaan u malaynayaa kolley waxay isleedahay iyada laftirkeedu, maadaama dad Soomaali oo kale meesha ku jiraan, cadowtinimo yaan lagaa dareemin. Yani saad haddaa ay sheegtayna, dad Soomaalidu qabiil iyo waxbay isku label gareeyaane, hadday anigii taageerto kuwo kale waxaa laga yaaba inay label qabiil kalaa ku dhejiyaan. Marka iyada kolley dee qof siyaasadda ku jira weeyaan, Oo ma rabto inay mataqaanaa in wax dhibaataas in iyada kursigeeda soo gaarsiiso. Marka waxaan u malaynayaa wax la dhaho "I'm staying out of the race", waa yacni waan idin wada taageersanahay kulligiin, qofkii soo baxana waan taageerayaa ayay hadda kolley intaan ka warqabo ay taagan tahay.
Laakiin sida dad badani ay sheegeen, waxaa jirta in ayna Marwe Ilhaan iyadu ayna ogolayn in aad soo baxdo, iyadoo ka cabsi qabta in ay weydo xilka ah ee gabadha keliya Soomaaliyeed ee ugu sarreysa siyaasadda Soomaalida. Arrinka adigu wax ma ka ogtahay?
Arrintaa walaalo waxba kama ogi aniga. Waxaan aaminsanahayba gabar kaloo Soomaaliyeed inay soo baxdo inay u fiicnaan lahayd Ilhaan, maxaa yeelay garab bay yeelan lahayd. Laakiinse anigu conversationka yani iyo wadahadalka aan aniga ayada yeelanay waxa uun uu ahaa yani waan idin wada taageersanahay kulligiin, ma rabo walaaladeyda kaleeta inay i cadowsadaan. Marka kulligiin waan idin wada taageersanahay, qofkii soo baxana yani wada shaqayn baa naga dhexayn doonta. Marka arrintaas arrinaan ka warqabo ma aha, walaale.
Waa hagaag Hodan, haddii aan usoo noqono dhinaca waxqabadka, sidaad og tahay ee degmadani waxa ku nool hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed. Sidaad la socotana, hooyooyinka ama dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed oo ay ku taagan tahay. Dabcan adiguna waxaa tahay gabadh dhalinyaro ah oo hooyo ah. Haddaba dumarka ama hooyooyinkaasi ma adigu ma u kuur gashay baahiyaha ay qabaan? Maxaad se ka qaban karta haddii aabad kursigaasi aad ku guuleysato?
Horta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed mahad bay mudan yihiin fara badan. Iyaga ayaa waa tiirkii dhexe ee guriga, shaqada inteeda badan iyagay ku dhacdaa. Marka waan u wada mahadnaqayaa kulligood. Waxaan ogahay oon ka warqabaa dhibaatada ka haysata hooyooyinka Soomaaliyeed dhinaca ciyaalka oo aad u fara badan. Haddayna waan sheego, guryo la-aantu waa waxyaalaha mataqaanaa ugu sareeya ee mataqaana marka dadka la weydiiyo baahida markii ugu badan maxay tahay, waa guryo la-aanta. Waxbarashaduna mataqaanaa midda labaad bay ka tahay. Marka in aan hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaalaha aan rabo inaan kala shaqeeyo waxay tahay, caruurtan hadda la korinayo waa mustaqbalkeenii, mustaqbalkeenina wuu lumayaa haddii aan wado saxa lagu toosinin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaalaha aan kala shaqeyn doono waxbarashada oo weliba magaaladan Minneapolis ay aada ugu liidato, oo mataqaanaa state ahaanna waxaan nahay markii la fiiriyo caruurta cadaanka dadka stateyada ugu fiican, markii la fiiriyo caruurtaan cadaanka ahayna waxaan nahay 40 iyo waxaan joognaa 8 oo hal state basaa naga hooseeya. Marka waxbarashada inaan aad kala shaqeeyo, ciyaalka siday u heli lahaayeen mentoring ama role models ama hogaan saxa, dad ay ku daydaan oo wanaagsan, oo mataqaana programyana loogu sameyn lahaa. Ilmaha haddaan la mashquulinin, dad kalaa mashquulinayo, waxyaalo kale ku mashquulayaan. Marka insha Allah programyadaas haddii kursigan aan kusoo baxo inaan kala shaqeeyo hooyinka Soomaaliyeed ayaan aada u jeclaan lahaa.
Waa hagaag, ugu dambeyntii ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaa aad rabtaa ama maxa ay tahay fariinta aad rabto in aad u gudbiso dadweynaha ku daawanaya, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadaasi ee aad codka ka rabto?
Waxaan rabaa hal fariina inaan dadka u gudbiyo. Fariintaydu waxa weeyaan, anigu waxaan ahay shaksi communityga usoo shaqeeyey, shaksi ama ka baxsan stateka Minnesota oo Soomaaliya iyo meelo kaleeto ama Minnesota dhexdeedaba howlo fara badan kasoo qabtay. Waxaan dareemayaa hooyooyinka Soomaaliyeed xanuunka ay dareemayaan, waxaan dareemayaa dhibaatada dadka haysata, waxaan ogahay dhibka jira. So dhib qof aadan oonan ogeyn dhibkaaga ma dabooli karo. Waxaan aaminsanahay inaan cod u noqon karo, u dagaalami karo dadka Soomaaliyeed ee xaafadan degan. Marka dadka xaafadan degan ee District 62A, District 62A, hal mar aan idiin sheegay, waxay ka bilaabataa Franklin ilaa iyo Lake Street, Linden ilaa iyo Cedar. Marka dadka degan intaas aan meeloodan sheegay, waxaan dhihi lahaa haddii aad rabtaan qof idiin doodaya, albaab aad mataqaanaa idiin furnaan doona, Qof dantiina ka shaqaynaya, qof dareemaya xanuunkiiyo dhibka idin haysta. Ii codeeya. Markaad ii codeysaan, ha iga daba harina, hadhowna ila xisaabtama.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hodan Xasan oo ah musharax u sharaxan golaha wakiilada ee gobolkani Minnesota, gaar ahaan degmada 62A oo ah xaafada ay Soomaalidu aada ugu fara badan yihiin oo ay ku yaalaan labada suuq ee ugu waaweyn ee ay Soomaalidu leeyihiin ee loo yaqaano 24 iyo Karmel. Barnaamijkan ayay Hodan marti igu ahayd, waxaana inila socodsiinaya anigoo Cawaale Cabdilaahiya. Waxaanaad kala socoteen telefishanka Somali Television Network xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada St Paul ee gobolkani Minnesota. Intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.